Qofkaanu magaalada ku aragno oo aanu waa in xabsiga la dhigaayo, qoriga laga qaada. Maxay soo kordhinaysaa midaas? 4 maalmood iyo 5 maalmood bay samaynaysaa. Qof jiri ah oo ugu talagalay inuu wax dilo way adag tahay in la xakameeyo. Dadku haddayna nabaddu iyaga ka imaan oo aanay is aaminin, ma soconayso. Marka runtii arrinkaas waxaan u malaynayaa dee cid walba way ka warhaysaa. Labadaa reerna waxaad moodaysaa in dee reer Isxaaq oo dhan ay maqlayaan inaanad iyagu qaar badan oo iyaga ka mid a daacad ka ahayn, waayo labada reerba inay xoog kaga qaadaan bay ahayd oo nabadeeyaan musaan aaminsana, laakiin inay barbaryaan iyo inay waxaas waxba ka socon maayaan, baryo cidina wax ku waxayn maysaan u malaynaya. Marka inaad arintaasun baan ka maqlay. Masaakiinta Ilaahay ha u gargaaraan leeyahay. Qoladan hadda siyaasadda ka warhayso ee Garxajiska ana ee ay toolmoon ugu magaranaysaa gabadha siyaasadeed ugu weyn tahayna dee waxa weeye war waxaan leeyahay.
War Cabdikariinow, Ma ka war haysaa wasiirada tagay Nairobi maanta? Warkaas hadda akhrinayo.
Haa, in adeer, waa saddex wasiira. Wasiirka maaliyadda ku jira, waxaa ku jira Xijaar.
Xijaar.
Wasiirka waxa weeye, haa, waxaa ku jira Xijaar iyo amniga iyo gaashaandhigaan u malaynaya. Saddexdaa wasiir baa tegey, laakiin nimankay la kulmeen
Maxaa warbixin looga heystaa?
Barakacayaasha iyo waxaas ah.
In adeer, nimankaasi waxay u tageen Xijaar weyn ogeyn oo shalay waa kii Laascaanood ku dhigay. Diyaaradihii maanta yimi mid ka mid ah soo qaaday, Nairobi bay soo gaadheen. Nimanka reer galbeedka abaana u yeedhay. Waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah Scandinaviankan oo dhan, Denmark baa ku jirta, Norway baa ka mid ah, Switzerland baa ku jirta. Nimankii adigu Maraykanka ka mid ah, Ingiriiska ku jira, niman badan oo adigu waxaa jooga meesha donorska la yidhahdo, meesha dhaqaalaha Soomaaliya iyo nimankan beesha caalamka lagu kala wareejiyo.
War waa idinka iloobay wasiirka dhaqaalaha wuxuu ku bilansan yahay barta X-ka ama Twitterka loo yaqaano habeen dambe.
Marka
Waa dhegeysan kartaan.
Habeen dambe, waa ogahay, waa ogahay.
Ha imaada. Kolay warbixinahaasna
Wali anigu walihi X-ka waan baleeyahay, beri hore ay ugu dambeysay maba isticmaalay, laakiin waan la soo degay.
Anigaa ku anigaa su'aalo weydiinaya, anigaa su'aalo weydiinaya habeen dambe.
Imow, imow, imow. Imow, imow, wasiirka meeshaas u imaanaya.
Ha.
Marka maxaa tiri arrintiina? Dee waa afgarasho kusoo dhamaataa maqlayay, soo maaha?
Xagee?
Dhaqaaqda Ilaahay idin. Dee arrimahan caalamka wadamadan Sweden iyo Norway iyo
May inaad wallaahi aniga weydiiyey dhaqaalaha maanta loo ballan qaaday SSC. Haa, maya, dhaqaalaha hadda maanta waaba loo yeedhay ba, invitation baa loogu yeedhay. Marka runtii dhaqaale weyn oo cudud
Xitaa dowladda dowladda Kenya xitaa kulanka ku jirtaan maqlay iyo Sacuudiga.
New dhaqaale badan baa inaad lagu bixinayaa meeshan, howlo badan baa laga leeyahay.
Maxaa khaldan?
Reer Isxaaq ay dhegaysanaya waxay moodaan, waxayna yidhaahdeen Laascaanood waa lagu gaajada ilma adeerayaal, halkaasaan maraynaa, miyaan waagu idin, miyaan wacdiga iyo waxaad arkaysaan idin waqtiga runta idin sheegin? Kaalay, maxaa tihiin?
May, qaranka waa la aqoonsanayaa, ku socon.
Maya, dee qaranka annagu waxaan leenahay hadda waxaan u maraynaaba, war waad aragtaane, war Habar Jecladan dariska nala aaday Baarleex iyo war ilma adeerayaal nimankiina Suulmadowga iyo Hebel Cabdulle iyo aad sheegataan, bal ceelashan inoo dhow aan idiin qodnay horta, bal waxa weeye at least haddaa runta calankiina sita.
Wardegaraad.
Laakiin bal horta
Horta inaad ama nimankan Yurubiyaanka iyo Maraykanka lugoynayaanoo waa ti madaxweynaheena China u socday oo aan sanad guuradii 62aad miyaa ma ogey oo kasoo wareegatay Happy New Yearka China, madaxweynaha wafdiga baxayo ku jira soo mogid Firdhiye waa casuuman yahay.
Ha, waa la casuumay dowladda China way casuumtay SSC.
China inay naga soo leexiyaan ileen China hadda amaan xulafo fiican baa la leenay ama lugoyta waxaan see ku dhacday In adeer, see ku dhacday Switzerland, Germany, Norway, Maraykan iyo Sweden?
May, China China iyaga.
16 wey, lix iyo toban aniga ku tiriya lix iyo toban.
War waa badan yihiin, group dhan weeye, waa wixii adigu meesha joogay reer galbeedka u badnaay oo dhan.
Iyo Kenya.
16 wey, anaa arkay warqadda, 16 wey.
Marka waa nimankii waxaa imaanaya midda kale ninkii
Waay hore maxay noogu wacdeen hadda? Maxay noogu wacdeen hadda? Maxaa na soo galay?
Dee inaad qorshihii qorshe badan baa hadda Soomaaliya laga leeyahay.
Annaga warkooda baruhayo muurgal waxaan Maraykanka ka dambeeya annaga warkooda.
Meeshan midda kale waxaa jira, ma garanaysaa, Turkigiina meesha wuu ku jiraa.
Cabdikariin ha dhameeyeen.
Hadda anigu sida aan ka warhayo meeshii Laasqoray ahayd ayaa Turkiga la siinaya kole anigu waan ognahay.
Waa la siiyey, haa, Turkiga la
Maalin dhoweyd ninkii Maakhir ahaa ee hadda ay nimanka beesha Warsangeli ay madaxa u saaran waatuu Laascaanood yimi, waatuu Firdhiyo la kulmay, way iswaraysteen arrimaha adigu meelaha ka jira gobolka Sanaag oo dhan waa la iska waraystay. Marka Maraykan, Turkiga waxaa la doonayaa, saan anigu maqlay, in meeshan Laas Qoraya la siiyo. Marka xidhiidho badan baa jira inaad la gurguuraya, dee inagu dushaynu kala soconnaa. Laakiin waxaan ogahay dee reer Isxaaq horta fursad weyn bay Fursaddan
Ceergaabo nin wariyaa lagu dilay maanta moogta.
Inaad waa jiraa ninkaasi, dee waa waxa weeye wax badan baa deegaanada ka jira oo runtii
Weliba waxaa dilay ninkii la oran jiray, muxuu ahaa ninkii golaha maxaa ku dhahday guddida waxaasaaya subal
Ha, marka runtii guurguursi badan oo siyaasadeed baa jira. Reer Sheekh Isxaaq fursad weyn baa bannaa ka runtii ay beerdareeyeen markii dowladda maxaa Siyaad Barre dhacday.
Ma dhameeyaan.
War may maqlaysaa Dhul Baante?
War maya, intaasan dhammaynay Maxamed, dee ma kaaga baxay inaad labadaasan dhahaya inaad rugde waa wax badan baan hayaayo oday la wareysanayaanahay. Ma joojiyaa marka inaad arde ma joojiyaa mise waa dhameeyaa?
Maya Cabdikariin oo kule Baan malanaya.
Dhamee, dhamee.
Dhamee, maanta Maxamed markaa lahayn hadalba muu hadlaynaa.
Waayahay, ma inaad waxaan leeyahay Fursad weyn baa waxay dhaaftay nimanka reer Sheekh Isxaaq. Waxay ahayd waagii dowladdii maxaa Siyaad Barre markay burburtay, anigu waxaan aaminsanaa haddii ay waqooyiga nimanka joogay ay dhihi lahaayeen war dowladdu waa burburtay, bal dee maadaama aynu Soomaali ahayn, ay madaxa ku qaadan lahaayeen halkii magaalada Muqdisho dagaalku ka socday, maadaama deegaanada ay nabad ahaayeen, maanta caasimadda Soomaaliyana iyagay ahaan lahayd, Soomaalina iyagay u imaan lahayd, iyagaa madaxweyneyaasha ahaan lahaa, magaca Soomaaliyana iyagaa maanta majaraha u keen. Laakiin dhibaatada jirta oo waxa weeye xitaa SNM nimankii ahaa ma ay rabin goonigoosad waxa la yidhaah ee waa lagu khasba. Saleebaan Gaal baa wuxuu leeyahay oo odaygan
Waa hadalkii Cabdiraxmaan Tuur lagu eryaday ee uu ogaa inaan waxan wax socon doona ahayn.
wallaahi bilaahi inaadeer wallaahi markaa taariikhdooda eegtid xitaa may aaminsanayn may aaminsanayn macnaha inaadeer
Ee wuu ogaa Cabdiraxmaan Tuur. Allah ha u naxariistee aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Waa lagu eryaday.
maba ay aaminsan fikirkani horta fikirka horta
Ku soco.
Waa runteed fikradda Waxaa aaminsanaa Cabdiraxmaan Tuur waana lagu caydhsaday.
muxuu u socon la'yahay hadda? Hay inaadeer, maxaa horta macnaha halka dhibaatadu ka jirta oo waxani u eeg wuxuu waa inay successful noqdaan. Fikrad markaad keentid waxa weeye waa inaad principleskooda qortid markaa la hirgeliya.
Meeshay ku dhammaanaysa waa inaad ka warqabtaa fikrad markaa keentid.
At least At least 5 years inaad ha ku qaadato, laakiin principlesku hadday 5 years 10 years ka badan qaadato, dee wixii dadkii ma laqi karaan, dhuunta dadka uma dhaafi karo meeshan. Marka SNM nimankii ahaa wax kalay aaminsanayn, may aaminsanayn xitaa nimankii lala dagaalamay waqtiga habarhabarta ee dee niman baa madax maray. Waa kii Salebaan odayga hadda jooga, TV-ga ka daawada, Goglahay ku jira, waxay ku jirta YouTube. Wuxuu leeyahay ma aanan aaminsanayne, niman ka mida nimankii meesha joogay ee SNMta ahaa ayaa waxay goosteen in lagu dhawaaqo Soomaaliya aan lagu noqon. Halkaasi horta ka timi bahashu, laakiin may wada aaminsanayn. Markii dambena dhexdoodii waa tii dagaalka habarhabarta ka dhacday, waa tii xitaa Cabdiraxmaan Tuur la eriyey oo Soomaaliya uu aaday. Markii dambe xitaa markuu soo noqday, xitaa waa daawan kartaa Cabdiraxmaan Tuur markuu 97kii baan u malaynaya markuu soo noqday, mise waxaan ahaa 97kii meelahaas ku soo noqday, TV-ga ka daawo. Waxaa la leeyahay qaar baa dadka soo dhaweeyay, qaarna way ka hor yimaanaya, waxay leeyihiin ma rabno Soomaaliya. Marka horta fikirkan goonigoostka layskuma raacsanayn. Markii dambena waa lagu khasbay dadka. Hadda waa sababta reer Isxaaq qayb ka mid a ay u yidhaahdaan hebel hadduu baxo oo Soomaaliya aado inta kalaa la dagaalamaysa. Waa wax macnaha noocaasay ku salaysantahay. Dee miyay sii soconaysaa? Maya. Marka hadda aragtidii dadka shacabka si looga maydho waa la daaliyey. Hadda waa kuwa way daalan yihiin, way garan la'yihiin meel ay u dhaqaaqaan. Aqoonsigii la sheegayay wuxuu ku soo ururay in la yidhahdo maanta haddii Falastiin laynoo keenay xitaa aqoonsi.
Cabdikariino gudoomiye, bal waxaad noogu dartaa Soomaaliya qudheeda, Somaliland intaa macalada la soo noqotay dhowr afartankaa sano miyay ku macaashtay mise way ku khasaartay? Soomaaliya qudheeda halkay joogto adiga dee xagganuna eegina, bal qiimee.
May wallahi horta in adeer horta koonfurta Soomaaliya dhibaatada jirta waxa weeye niman waktigii nimankii maxaakiimta markay yimaadeen iyo nimankii qabqablayaasha ahaa ee magaalada Muqdisho joogay ee ina Daylaaf iyo magaranaysaa ay raggii dhaqaalaha ee Habar Gidirka Ismacaantihii iyo raggii dhaqaalaha lahaa markay meesha ka baxeen, niman waxaa yimi Shabaab la yidhaha. Shabaab Xasan Turki bay ka bilaabatay, nin ogaadeenu ah. Waxaana markii ugu horreysay ay ka bilaabatay aagga dowlad deegaanka ay ka bilaabatay. Xasan Turki baana madax u ahaa. Markii isagii dhintayna niman badan oo dhalinyaro ah oo dalka Afghanistan ee dhulka ku tababartay baa qabsaday, halkaasay isla marayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay koonfurta Soomaaliya caqabado badan baa ka jira, laakiin dadka reer waqooyiga way ka duwan yihiin. Maanta hadday ay Soomaalinimada qaadan lahaayeen qani baanu noqon lahay, xitaa dalku hodan buu noo ahaan, mashaariicdaa lala soo bixi lahaa, dhulkaa la dhisi lahaa. Laakiin dhibaatada caqabada jirta waxa weeye fikrad baa meesha la keenay, fikraddiina ilaa iminka way socon la'ya, albaabo walba waa la garaacay, way istaagtay. Marka waxaa lagu metelay waa nin bisad madow qol madow ka dayay. Miyaad soo helaysaa bisad madow qol madow kaaga dhex luntay? Dee ma helaysid, xitaa ma qorna. Xitaa waxa ay doon mar waxaa la leeyahay dimuqraadiyadda iyo horumarkan aan ku raadinayna. Okay, haddana dimuqraadiyaddii waxay moodaysaa inay meesha ka baxday oo qabaa'ilna nooc qabaa'il iyo dowladdii ay Cabdiraxmaan Cirro xitaa lagu soo doortay way ka baxday. Waxaa meesha soo galay in la yidhi waagi hore dowlad baynu hayno, British iyo waynu la midownay. Ha, waynu la midownay, laakiin dee principles ina hagayaa jira oo dowladdii waynu la heshiinay, 30 sano aynu la joognay. Inuu qof intuu iska tago hadhow yidhahdo waan ka baxay meeshii, wareer. Marka anu waxaan aaminsanahay bal inay dib isugu noqdaan. Anu waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaruhu hadduu noo yimaado, Cabdiraxmaan Cirrona hadda waa nin furfuran, Soomaalinimada waa ogol yahay.
Isxaaq wax badan bay arkaan.
Walaadha Cabdikariina waxaa kaa maqan 2000, Cabdikariin, 2012-kii magaalada Addis Ababa.
Deni waxaan leeyahay
Waxaan dee Somaliland waa Somaliland.
Maxamed waa dhameeyey UK ha intaa ku darso.
Maxamed baa siinaya maya 2 daqiiqa qaadanaya.
Maxamed Siin
Maxamed baa siinaya. Horta waxaa dadku waa inay fahmaan Somaliland, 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 one minute, Somaliland.
Warde iska daaya Somaliland.
Waxaa ciyaalka loogu sheekeeyaa, bal u kaadin adeer. 2012-kii magaalada Addis Ababa Xirsi baa gacantiisa ku saxiixay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah inay tahay Somaliland. Siilaanyo madaxweyne ahaa. Dadka waxay ku maqlaayeen waaga halkaasaa loogu saxeeya qoondadoodii waxay inay qaataan oo Soomaaliya maamul ka mid yihiin. Waa kan Xirsigan hadda wadani jooga baa gacantiisa ku saxeeya, wasiira ah. Warqadii anaa haya xitaa. Marka waxaas ciyaalka loogu sheekeeyaaye baashaa soo noqon oo Somaliland wax la yirahdo waa carruurta lagu seexiyaa, laakiin waxaan mashaariicdan iyo waxaan waa la iska qaataa. Waxaan sidii ciyaalkii looga safayn lahaaba waxay qaadanaysaa waqti, sidii dadkii black washka loogu samayn lahaa bay waqti qaadanaysaa, barro laftigiisa waqti bay ku qaadanaysaa. Marka bal Maxamed soo dhawow.
Su-aal baa idiin haya.
Ii salaamaya.
Su'aal baan hayaa.
Inaad su-aashana weydiinaysaa, sugnin bas.
Mujiragal dee waad hadashee, waad hadashee mujiragal. Dhammaantiin baan idin salaamaya anoon idin kala qaadayn. Qadiyadan ra'iisul wasaaraha iyo waska waxa weeye dee nin 30 sano riyoonayay, nin maalin riyooday riyadiisa inuu dhibaato u arkaa horta waa qalad. Taa intaasaan kaga gudbaya. Ninkii fahmaya inuu fahmaya, ninkii aan fahmayna Allaha ku duwo. Tan Somaliland inay dowladnimadii Soomaaliya 1991 markay dowladda dhexe Soomaaliya burburto qaadato.
Ma waxaa leedahay dad 30 sano riyoonayay, macnaha hal maalin qolo riyoonaysa inay nagu dayato maamiyaa leedahay noo fiirsanaada?
Maya de inaanu la yaabno de maaha, inaanu la yaabno maaha.
Dee isagu 30 sano dheerta, annaga hal maalin waa iska qaadanaynaa ku soco. Haddaaba adigu 30 sano riyoonaysa, annaga hal maalin maxaa noo diiday? Bal ku soo.
Haa dee ma ninka idinkula yaaba isagaa idinka qaldanba. Taasi waa taa. Tan Soomaaliya inaanu maalintaa magaca qaadano dhibaatooyinka aan ka dhexli lahayn baan idiin sheegaya. 1991 markii waxa weeye ay dowladda dhexe Soomaaliya burburtay, nidaamkii jabhaduunaha ay guuleysteen, waxaa soo baxay waxa la yidhahaa warlords. Nidaamkii dowladnimo ee Xamar laga dhisay iyo nidaamkii Somaliland laga dhisay, inkastoo ay ku yaraayeen, labada dhinacba saameyn bay ku yeesheen. Qabqablayaasha dagaal waxay u badnaayeen dadkii jabhadaha hogaaminayay ee korneylada ahaa. Waxaa ku xigay wixii la odhan jiray ama itixaad ha ahaadaan ama culimo kuwii waxa weye waxaa diiniyeen ay itixaadka ka ahayd. Somaliland waxay kaga badbaaday markaa waxaasi inay ku soo fidaan nidaamka gooniisutaagga ama lasoo noqoshadii Somaliland. Somaliland dagaal sokeeyaa ka dhacay 1991 ilaa 1994 uu socday. Waxaa hogaaminayey oo waxaa handhalgaraynayey waxay ahaayeen nimankii jabhadaha hogaaminayay, waxa weeye odhan jiray korneelada xaggayga laga odhan jiray, xagga Soomaaliyana warlordska laga odhan jiray ama qabqablayaasha dagaalka. Aragtidii ku xigtay waxay ahayd inay soo baxaan wixii.